Ku joogaa TikTok miyow xuniyahaygaan saaranaya abti nina uma hamrado.
Wakaal No, adi xiniyaagaa saaran tahay, nina kuma hadlo, yani lejin lejin dhalay baa taa, mogtahay qalbi.
Wallahi Waryahay, kan aan la ciyaariya shahwa baa adduunka ugu waalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba shahwa iminka wuu miirsaday oo TikTokta ku miirsaday. Berigaa inuusan calaacal qabin baa wallaahi wallaahi anna magaciisa igu badbatay. 21-kii bay ahayd. Weligeena shahwa waa maqli jiri, markaan arkana waan ka ashahaadan jiray. Waxaan qof waalan baa. Habeenkii dambaan ku dhii ballamay cala cadaawo asradina calaa aabii ku cayda badan le muxuu ahaa. Habeenkii dambe uu kufurta billahi isu soo dhiibay. Ilaahu cuquba ku dhacda luuq waa dhif. War ilaah, war balaayan faraha warada iga tiimaanka alla kaa qaadi, war farahayda saaniga dooniya Xasan ogaadeenaho fufta dhul dhawo uraagaho naclaa isaga iyo aabihiin ku yaal dhila dhashayo oo ey ay dhalayo oo makhnuuda oo gaajo ku soo koray asradina calaa aabihii ku yaal.
Ah, aniga waa iiday.
Fataal ku dhaco aniga ma dumarku caayi Caayi tirtaata ka soo qabsanayo hooyadii isaga ba isku meel baan ku wasayaa wallaahi.
Aniga waa iiday. Aniga waa iiday.
Baan Brother, maxaa baan ka caaya? Waa dhaar baan ku maray 3 toddobaad inaanan dayn wallaahi.
Wakaas.
Saddex.
Ani xataa waa ku wataa qalbi.
Hooyadii waxaan hayn anuu ogaadeen caayi maayo, waa reer dhan, waa qabiil ogaadeen oo dhan caayi maayo.
Haa.
Anuu ogaadeen waa dad dhaqan leh, waa dad sharaf leh, waa dadkan shishiga ugu tegey, laakiin isaga iyo hooyadii, hooyadiina waa caayaya, isagana waa caayaya.
May hooyada xataa hooyadii xataa xoogaa waa hooyo miskiina, moogtahay.
Wallaahi hooyanimo so isagu muu xeerin waayin hooyanimadii.
iyadu Haa.
8 habeen baan lahaa, war ka daa, war hooyada iska daa, war aniga ila ciyaar, war keligee, war labadiina keliya, war istaanta dhaaf. Hooyadiina waa dhilo, isaguna waa garac.
Haa, hooyo la caayo, hooyo caayo leeda miyaa laan dheer laakiin.
Anuu hooyadii dayn maayaan ku, laakiin anuu reer kale dhan ay ogaadeen.
May ogaadeen, fiiri, ogaadeen waa ilma adeerteen, dagaal nagama mudna, waxba nagama mudna, cay nagama mudna, waa dadkaas Ilaahay sharaftii karaamada siiyey.
Caaqilada leh, wadaadada leh, waxgaradka leh, madaxweynayaasha leh, ogaadeen dhan maxaa afkiga u geenaya? Laakiin Xuseen ogaadeen iyo hooyadii, hooyadii waa dhilo, isaguna waa gaarac. Hooyadii waa dhilo, berigii hore qaabulu xoran jiray dhilay ka qal boodhi ala Xuseenow boodhi, hooyadaa boodhi, buruq buruq boodhi, hana baran boodhi, boodhi cad boodhi, ala boodhi hooyadaa.
Heesta kusoo celi dhifiqow, sacab kuu tumee.
Boodhi ala boodhi, Xuseenow boodhi, hooyadaa boodhi, buruq buruq boodhi, boodhi cad boodhi, hana baran boodhi, ala boodhi, bariiska cunto boodhi. Aniga yaa wax iga qaadaya? Waxaa doontay igu dheh, waa nin baana waa kuor taaganay, laakiin hooyaday faraha ka qaad iyo kulama joogtee. Xalay oo dhan buu halkaa ka caayay, wuxuu u tegey maxaa ka yara majeerteen.
Jabra, Jabra.
Jabre.
Haa.
Jabraa ku yiri aniga hayla caayi. Hooyadii baan toddobaad ku soconaya, hooyadaa baan Xuseen ogaadina waad maqaysaa, 9 bilood ku soconaya, hooyadaa anaa wate.
Laakiin dhifiqow, dee Jabra kulama uusan caayin, soo maaha horta?
Haa, wuu diiday Jabre, ma ninka dhiig la weye. Wallaahi ku dayn maayo, bilaahi ku dayn maayo, hooyadaana dayn maayo.
Dad ba aniga halkan waxay soo leeyihiin mataqaanaa?
Yaa.
Dad ba aniga halkan waxay soo leeyihiin mataqaanaa, rabshooda kuu dhamaata, beri waa lagaa soo xiranaa. Ani dhifiqaa iga xigo.
Anaa jooga.
Dhifiq.
Nacla aabaha.
Wakaas cid ani caayi karta ma jirto inta adiga joogto, mogtahay.
anaa Inaad arkaya joogay suu caay markaasaa caay.
Waka legend dhifiq, ninka qoorta inta dheer la egtahay jooga, naagta waa la ilaashadaa, waa iska aragteene.
Ciyaarsan wallahi billahi taala, waxaan waa nacas. Markii laga xishoodeen, laga xishoodeen, daaloo dhan ka xishoodeen, buu wuxuu sii yidhi waxaa soo wax kale soo arkayba. War annagaa kaa hooyo cay badan wallaahi. Waxaa qaaday wallaahi habeen dambe markaan qaadka u fadhiisto, wallaahi waad i arag, waad i daawanaysaa ee aan moobeelkaas hor qabto, intaan qaad fadhiisto meel saagdaar madaxa ula galo ee aan hor qabto moobilka, walla markaasaa cayo ku bilaabmaysaa. Weli kuma cayin, wallahi weli ku cayin.
Ka dhaanso inaadee dadka waalwaalan waa laga dhaansadaa.
Wallaan Weli u caayin, walle wallaan weli wallaan hooyadaan u caayin, adigana weli ku caayin, weli caydeydii maad arag. War baasha.
Wax badan baa kuu dhiman dheh daa'iman. War filter saaran mayo, kalsoonida halka kusoo fadhiista baa qabaayo suga.
Fucking motherfucking. Hadda waa kii laga daawanay, wuu cararay, waa bilowgi lahaa bee. Horta waa inaan soo bilowgaa TikTok, waa inaan caawa horta TikTok iska bilaabaa.
May habaloogin, dhifiq, fiiri, habaloogin, sabab dhe fiiri, waxa fiidiyodaada hadda daawado mid mid like ha usoo saar saaro.
Waa kan, waa kan, waa kan maraya, waa kan, waa kan, halkan waa kan maraya.
Waa dhaaqay, caqli waan usoo gadi lahayna. Laa ilaaha illa Allah, wuu iska joogaa.
May xishoodku eeday, waxaan xishoodku eeda, xishoodku eeda, ixtiraam garan maayo. Xitaa qofkaas waa kaa wen yahay garan maayo, qofkaas waa in adeerkaa garan maayo. Kun jeer ba waxaan ku warinaya in adeerka daaradaa tahay, in adeero cadowgaygnaa badan, war in adeero hooyada ha caayin ila ciyaal waa kan. Ilaahu aniga ma igu lahaa dhifqow anaa ku wasa, wallaahi oo bilaahi caawba hadduu aniga wuxuu doono igu odhanayo dhifqow anaa ku wasa, khaniis baa tahay dhifqow saas. Ilaahayow, Ilaahayow, hadday ii diirin lahayd oo aan wax u arki lahaa oo wax ka soo qaadi lahaa carabka, waxaan u arki lahaa nin adeerkayo sakay caayin, laakiin hooyada Hooyada, hooyada, war adeer hooyaday, bal hooyo maxaan hooyo ka caayaa inaade?
Dee haa dee, raganimo.
Waa taas, waa waalaya, waa sakhaansan yahay. Wixii intuu khamri soo cabo soo galaa imika waa kan, waa kan dee halkan maraya. Waa wax waalan, waa qof waalan, waa niig walaaya niig, waa wax waalan. Hana wasin, ku wasin, waa ku dubaynaya Xuseen Ogaadeeno, bak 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 bak, waa ku wasaya nacala asrada aabaha. Nash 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 baan kaaga siinayaa aabbaha siilka weyn ka wasa eeyow eegu dhalay maqan. Laakiin anigu reerkaa dhan ay ogaadeen tolkaya ogaadeen, anigu inaad waan u tigo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Ogaadeen anigu waan maqli jiray, run baan idiin sheegaya. Ogaadeen anigu waan ogaadeen waan maqli jiray. Eeg, ogaadeen anigu kumaan soo dhex korin, ma aqaan. Ogaadeen waan maqli jiray. Weliba ogaadeen shan gabdhood anigu waan habay qabaan naxaja Cabdi Catiya shan aabbahay dhalay ogaadeen. Laakiin anigu xiidnimo waxa ma aqaan. Anu qofka haddaan isbarnaan ka jeclaa soo eeginaadeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si niya abaa markaan Jigjiga uga digay ogaadeen waan u fiirsaday inaadeen. So qofku waan saqajaanimo eega, oo waan tolnimo eega, oo waan cadowtinimo eega, oo waan axmaqnimo eega. Waa dad maqaaxi xitaa lagu urursan yahay baan fadhiisto, saa u indheindheeyo u eega dadka shaha ka cabiya meel dhalinyaro kuma taagan. Waa dad inaadeer, waa dadkii la sheegi jiray xalaasha ahaa ee Soomaalida ahaa. Kun jeer hadalkaa waan idhi.
Waa sax.
Waa dad xishood badan oo masaakiina oo dhaqan leh oo xishoodkii beri la yaqaanin leh oo sidii diintii u haysta oo malcaamadihii sidii u haysta oo baadiyihii sidii ugu xidhan inaadeer ogaadeen kuwa wallahi inaan Samaali jirin ogaadeen arday malcaamadda arki jirta miyigooda waa tabtii.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Waa dad dhaqankii Soomaali lahaan jireen lee ogaadeen inaadeen. Ma arag noocan kale, ma arag waxaan oo kale, ma arag wax un hooyo caayaya un hooyo.
Inaad horta isaga saqajaanimadii, doqonnimadii, damiir la-aanta u geysay maalin walba qof in adeerkiisu dacalka haystaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, kufurtu bilaahi ilaahay cadaba. Xitaa wiilasha waryaa lix gaari baanu kaxaysnay, lixdaba ogaadeen baa lahaa, toddoba gaari baana qaaday. Ilaahaygii Maxamed uumaan ku dhaartay, dhalinyarada ilaahas ogaadeen bay ahayeeno. Ilaahayow kaasi iqalalaa way daawanayaan qaarkood, hadda way daawanayaan qaarkood. Ilaahow kaasi iqalalaa wiilasha inaanan ku halaynayn inta ila socotaba. Midhmidh baa marka la istaaga, inaadeer maxaad u baahan tahay, inaadeer wax ma cuni, inaadeer ina keena, inaadeer yacni waxaan u arkay dhaqankooda yaan jeclaystay wiilasha. Weliba wiil Addis Ababa beri aniga iga jajaban tahay buu ii dhaqaaleyn jiray.
Waa sax.
Runtaa waxaan isoo gaadhi ayuu booliisa wataa.
Waa sax.
Oo ninkaas waan ku ooyeyba, waan ku bururay, oo ninkaas ciriga dhulba waan u diiday. Wada tii Ilaahay lacagaas $20,000 baa sitay berigaan meesha waddanka tegey. Tii Ilaahay lacag nin gaajo tegey ma ahayn, nin ku talagalay, nin caana baa tahay, waxna bixi, waxna soo, waxna dadka soo sii, waxna soo cuno adigu lacagna yay kaa goyno, yaan lagaa dareemin adoo caana oo nin laandheero dhulbahanto hartiya yaan odhan.
Oo laabta ka xaragooda.
Haa.
Haa, hay.
Wallahi adigu waan kusii talagalay adoo caana qof ha u baahan. Dadka waxaad u awoodi kartaan wax sii, qabiilna ha u eegin dadka.
Raganimo.
Laakiin inaadeen ma arag anigu ogaadeen noocana, ogaadeen naag kule siilka hooy dhiloy weligay ma arag, wallaahi ma arag. Wareerkan waa reer dhaqan. Waxa ogaadeen naag kule dhiloy iyo cawradeeda ka shekeynaya oo aan ninkan hayn, wallaahi ma arag oo bilaahi TikTok intee baan ku jiray, wallaahi ma arag oo bilaahi ma arag oo tallaahi ma arag nin ogaadeen oo dhaqankaa leh. War ma Ilaahay baan ka baqaa mise?
Teeda kale ogaadeenka maaragtay, ani xataa dadka intaa ka aqaano wallahi dad yacni fiican waa wada wanaagsan yihiin.
Na waa xalaal. Na waa Na waa Soomaali xalaal.
Teeda kale Teeda kale waa wada masaakiin badanaa ma hadlaan kow dhe.
Ah, na adigu Dhagax Buur baanu tagno, waxaanu tagnay Danooda, waxaanu tagnay Wardheero, waxaan meelaanaan tagin. Nimankan waa dadkii la arki jiray ee waa Soomaalidii laga sheegay keen jiray ee caanaha soo qaadi jirtay ee malcaamada miyiga ku qabsan jirtay ee iskuullada ee inaad argacaliyo surta jabsan jirtay. Waa ogaadeen. Ummadan kale waa xasanaantaa, dadba ma ahaba.
Diinta say ugu dhaqmayaan, say u tukanayaan, maqaxyaha say u fadhiyaan, sheekada say isla helayaan. Waa reer miyiga, waa dhaqankii laga sheekan jiray beriye ee Soomaali lahaan jirtay. Ogaadeen ugu tag. Anaa wallahi inaad ku hadda waxaan wallahi haddadaas soo joogo, wallahi waan aadaya, waxaan aadayaa ilaa Goday, ilaa Dhagax Buur, ilaa Qarbi Dahare, mid xitaa geeloodan soo raacaya oo Ilaahay igu ogyahay. Waa dad nasabad leh.
Waa gob.
Laakiin waxaan maana arag, waxaan oo kale maana arag, waxaan qofkan oo kale ma arag.
Waa soo seexis, soo seexis weeye kani.
Ma arag ninkan oo kale ma arag. Nin gabadh caayaya waa maxay? Nin halkaa gabadh kale siilka hooyadaa waso, nin gabadh kule hooyadaa siilkeedii waa maxay? Inaad ilaa oo Daarood sheeganaya inaad
Sharaf male kaa, wuuna ceebeeyey, hana laka saaro.
Sheeganaya inaad oo gabadh kule siilka hooyadaa was halkaa kaga leh oo intaasoo qof daawanaysa, muxuu yahay dhaqan xagee laga dhaqankaasi waa maxay? See gabadh hooyadaa siilka hoos uu ku oran karaa? Maana afka maana ka soo baxaya waa qajilay, anaa waa qajilay. Seebaan gabadh halkaa iisoo gashay siilka hooyadaa was ugu oran karaa ama aan cawradeeda xoga sheegi karaa? Miyaan seebaan saan Magaxaas waa ceebniya.
Inaadeer. Hadhow. Hadhowdii intuu halkaas soo fadhiisto wuxuu leeyahay malaan dheerayo Daarooda.
Warnaadar hooyadii maxaa ka yahay? Habeen ka horeysa warnaadar maxaad igu yeedhta? Inaan hooyada caydo? Warnaadar hooyada caydeeda iska dasa. War aniga waxaa igu dhawaay kan aniga kor fadhiyo nag hooyada unba ku ordaya.
Hooyo Hooyo cay buu yaqaanaa.
Haddaan hooyadaa 50 fiilo kasoo duubin ku lahaa, haddaanan 7 cisho ku socon.
Kaxa xaabidhe, hooyo lacaayo, hooyo lacaayo leedahay.
Xanuunka hooyadan tusaya ninkan horta niyo. Niyo qofku adeer niman shanta afarta shantaas ka reebin fari kaamarida la ina kala kaxayna adeer gacayo hartibay nolol inoo kala badin maayo in adeer.
Waa ku salaamaya inaad qaali dhifiqayga.